Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhaqaaqay inuu inkiro madaxdii dalka uga horeysay waxqabadkii ay dalkan ka hirgeliyeen, asigoo ololo doorasho ku bilaabay waxyaabihii la xiriiray kubadda cagta iyo sidoo kale ciyaaraha iyo isdhexgalka bulshada. Fariin siyaasadeed ayuu shalay ka diray Stadium Muqdisho ama tuulada ciyaaraha ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dulmi weyn iyo gef ayuu u geystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 2020kii ayuu garoonka Stadium Muqdisho oo ah meel ay ku qayilaan askarta, sidoo kalena ay degan yihiin askar Ugandes ama ciidamada ATMIS loo yaqaano ay deganaayeen, ayuu waxa uu u bedelay sidan. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa inkirayaa, waxauna leeyahay garoonka Stadium Muqdisho aniga ayuu iga soo bilowdaa, aniga ayuuna igu dhammaadaa. Waa astaamaha lagu garto keligii taliyaha iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaado qofka keligii taliyaha ah. Dhammaan waxa uu inkirayaa madaxdii dalka uga horeysay waxay soo qabatay, waxa uuna aaminsan yahay inuu keligii dalkan wax u qabtay. Si lamid a fariin siyaasadeed ayuu madaxweyne Xasan Sheekh dhex mariyey shalay ciyaartii ka dhacday garoonka Stadium Muqdisho ee magaalada Muqdisho ee u dhexaysay degmada Howlwadaag iyo degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba waxaan eegeynaa xaqiraadda madaxweyne Xasan Sheekh uu ku sameeyey madaxweynihii xukunka kaga horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gefkan ma la iskula xisaabtami doonaa? Madaxweyne Xasan Sheekh se muxuu uga jeedaa? Waa kula wadaagayaa faahfaahin ku saabsan Farmaajo heerka uu soo gaarsiiyey garoonkan iyo heerarka kala duwan ee uu soo maray ama marxaladaha uu soo maray ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergareeya. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa looga baxayaa cadaalad darro. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee xubinta ka ahayd xisbigaasi mid walba maalin ayuu ka siibanayaa. Dhowaan waxaa iskaga baxay xisbigaasi ninka lagu magacaabo ama wiil uu dhalay guddoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Wiilkaasi wuxuu ka tabtay xisbigan cadaalad darro, waana iska casilay xubinnimadiisii. Maanta mar kale fadeexad kale ayaa taagan oo xisbigii waxaa looga baxayaa cadaalad darro. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu la soo taagan yahay waxaan qabanayaa doorasho heshiis lagu yahay oo cadaalada. Sidee lagu aamini karayaa? Aragtidaada qodobadaas ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina waa inoo muhiim. Aan ku bilowna tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Waxay soo martay marxalado kala duwan oo tirabeela. Marxaladahaasi mid bacayn ayuu ahaa oo mid la eegan kara iyo midaan la eegan kara ayay isugu jireen. Kuwa qaarkood mar ayay ahayd meel lagu qayilo oo askartu ay fadhiisato, sidoo kalena ay ku mirqaanto. Mar waxay ahayd saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada ATMIS. Argagixisada ayaa si kasta dhibaato dadka ugu geysan jirta. Ciyaar iskabadaa warkeeda iyada. Waxa uu ahaa juqdan aad arkaysaan. Hase yeeshee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisii ayaa sida uu iminka yahay ka dhiga. Dayactir yar ayaa lagu daray mooyaane, inta kale Farmaajo ayaa sidan yeelay oo sidan u hagaajiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay asigoo soo xiray, waa soo xiraya ciyaartii finalka ahayd ee u dhexaysay Warshiikh iyo sidoo kale Howlwadaag, garoonka ayuu tegey. Waxa uu si toosa u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh in garoonkan uu asiga kasoo bilowdo, asigana uu ku dhammaado, asigoo inkiraya libinta madaxweynihii asiga kaga horreeya talada dalka, waxyaabihii uu halkan ka qabtay. Khayre iyo sidoo kale Farmaajo ayaa halkan tegey, waa la hagaajiyey, dhammaan halkan waa la hagaajiyey, dadku inay ku ciyaaraan ayaa loo suurtageliyey. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh waa inkirayaa oo waxa uu leeyahay meeshaan annaga ayay naga bilaabataa adeer, oo annaga ayayna nagu dhammaataa. Ololo doorasho ayuu ka bilaabay oo dhallinyaradii halkaa ku sugnaad waxa uu leeyahay doorashada gacan ku-rimiska ah ee malxiiska loo yahay ee madaxweynaha keligiis xisbigiisa uu wato kasoo qaybgala oo codeeya, asigoo marsanaya ololo doorasho. Iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekhna uu doonayo in dhallinyaradan uu ku qaldo doorasho aan heshiis lagu ahayn. Fariimihiisa siyaasadeed ha iska marsado, ha iska ololeeyo, laakiin Farmaajo wixii uu halkan ka qabtay in loo qiro ayay aheeday. Wax la inkiri karana maaha, sida caadigaa weeyaan, wax la inkiri karo maahan. Farmaajo halkan wixii uu ka qabtay iyo Khayre intaba shaqo wacan ayay ka qabteen, laakiin dadkii u qiri lahaa oo gartooda siin lahaa ayaa meesha ka maqan.
Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag. Madaxweyne Farmaajo ma mudan yahay in la inkiro libintiisa oo ku muteystay in garoonkan uu hagaajiyey? Madaxweyne Xasan Sheekh dabcan magaalada amni ayuu ka dhigay, wax badan ayuu qabtay, laakiin sida asaguba uu doonayo inaan la inkirin libintiisa iyo sida uu magaalada amniga uga dhigay, Farmaajona lama inkiri karo garoonkan asigoo bahalagaleena lagu mirqaamo, lagu qayilo, inuu ka dhigay meel wanaagsan oo bulshadu ay ku ciyaari karto ama laba qofood ay iskugu imaan karto. Aragtidaada inala wadaag. Maxay kula tahay? Farmaajo arrintan ma mudan yahay? Xasan Sheekh siyaasad miyuu uga jeedaa? Maxaa halkan ku qarsan? Aragtidaada waa inoo muhiim, mar kale ila wadaag. Dhinaca kale, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay uga baxaysaa cadaalad darro. Kooxda Damuul Jadiid ee xisbigan u badan ee madaxweynaha talada haya saaxiibka ama shuraakada siyaasadeed la ah waxay bilaabeen in dhalinyarada ay ku shaqaystaan, laakiin ay xuquuqdooda u diidaan. Dhalinyaradii oo wax fahmay, gaar ahaan dhalinyarada waxbaratay ee aan la qaldi karin, doorashaduna inaysan meelmar noqonayn aadka uga warhaya, waxay bilaabeen inay isaga baxaan xisbigan, sidoo kalena ay sheegaan waxa halkan ka jira inaan loo dulqaadan karin gebi ahaanba. Haddaba arrintan dad badan ayaa waxay dabcan u fasireen mid xisbiga hoos u dhigaysa sharafkiisa iyo karaamadiisa, oo waxa u muuqdaa in xisbiga hoos u dhac weyn uu markaasi kusoo kordhayo. Ninkan ama wiilkan oo lagu magacaabo Doctor Saacid Shariif, oo ahaa guddoomiyaha garabka aqoon-yahanka iyo xirfadlayaasha ee ururka siyaasadda, waa urur siyaasadeedka, kana mid ahaa dhalinyarada qabanqaabisay shirweynihii xarig jarka, sidoo kalena qeyb ka geystay qorista iyo sidoo kale dib u eegista xeerarka ururka, ayaa iscasilay, wuxuuna ku saleeyey boob xooggan oo ka socda doorashada. Waxa uu leeyahay doorasho hoosaadka ururka dhexdiisa ah, taas oo tusaale cad ka bixinaysa nooca doorasho ee dalka la rabo inay ka dhacdo. Saacid Shariif ama Doctor Saacid Shariif ayaa sidoo kale sheegay in ay jiraan boqolaal dhalinyaro ah oo sidiisa oo kale xamilila waxa ka dhex socda ururka Cadaaladda iyo Wadajirka uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo saacadaha soo aadan caddayn doona mowqifkooda. Laakiin anigu hordhacayaan u ahayo, waa isaga baxay, ayuu leeyahay, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan marka waxa ay u muuqataa in xisbiga ay kasii baxayaan dhalinyaradii oo ay ku saleynayaan in xisbiga gudihiisa ay ka socoto boob doorasho, taasoo fasiraysa waxa kasoo socda halkan ama laga akhrisan karo. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga. Maxay ka dhigan tahay boobka doorasho ee gudaha xisbiga ka bilowday, kooxda Damuuljadiid sida ay isu riixriixayso? Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana sheergaray.